Kamayro wixii kusoo maray oo iska ilow dhibka ee ku geysatay kiimiko, kuna bedelo kareem dabiiciya, midkaasoo kaa dhigayo qurux, kaasoo leh vitamin C dabiiciya, midkaasoo leh antibacteria, midkaasoo leh anti aging, midkaasoo leh white dabiiciya, midkaasoo haaraha, nabraha, madmadowga, weji hurka, weji gaduudka, waxaasoo dhan kaa qaadayo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin i Qurxin, subscribe dhe, bellka on ka dhigo, kuna soo biir channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa islaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Kareem dabiici ah. Kareemkaas magaciisa maxaa la yiraahdaa? Hadda ma taqaanin? Ka mayro wixii kusoo maray. Maxaa ka mayranaysaa? Kiimikadii iyo waxyaalihii lagugu qalday ku ilow, kan hadda ah ee dabiiciga ah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, waxaasoo haddii aad marsatid nadiif kaa dhigayo, dhalo kaa dhigayo, ku qurux badnaysiinayo, fitamiino aa ka helaysid, nabraha, dulduleelada, haaraha, waxyaalahaasoo dhan kaa qaadayo. Halkaas waxaan ku haystaa hal macalgo oo bariis ah. Waa hadda hal macalgo. Guri walbo Soomaaliya waxaan hodan ka nahay bariis ayaa ka jira, jawaan jawaan ayuu inoogu yaalaa. Halkaas maxaa kaleeton ku haysanaa? Malab. Maxaa kaleeton halkaas weelka yar iigu jiro? Warango ama nasha waxa la dhahaa. Warango waxaa waaye midda xalwada lagu darsado. Maxaa kaleetoon haystaa? Liin. Liintaasoo vitamin C dabiici ah oo aan lasoo dhoodhoobin, aad iyo aad inooga buuxa, 100%na ka wanaagsan mid dhalo ku jiro, caag ku jiro, wuxuu doona ha ku jire oo muxuu ahayntood sijil ah ayuu aad iyo aad uga wanaagsan yahay. Liinta maxay leedahay? Waxay leedahay inay qofka ka saarto oilka badan ee wejigiisa ku jiro, vitamin C dabiiciya inay siiso, inay furto dulduleelada jirkiisa ee wax waliba oo wasaqa ku jiro ee banaanka uga soo saarto. Kadib markay wasaqda ay kasoo baxda, maxaa dhacayo? Qofka inuu qurux badnaado. Bariiska muxuu leeyahay? Bariiska wuxuu leeyahay anti aging, wuxuu baabi'iyaa haaraha, madowga, weji hurka. Dadka waxaa jiro dadka qaar oo weji qalalan qabaan, dadkaasoo kaleeta aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, wejiga wuu u qoynayaa. Malabka muxuu leeyahay? Antibacteria ayaa ku jirto, kaasoo la dagaalamayo nabraha soo noqnoqdo iyo dadka nabraha yaryar ee wejiga uga soo baxaan ee mar waliba cuncuno. Intaas marka aad isku dartid, waxaad kusoo baxaysaa xuural caynta dunida. Gabarna kaama horeyso, kiimikan uma baahnide. Hadda ku xirnaaw channelka Karin iyo Qurxin. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatidna, subscribe dheh, una sii share garay asxaabtaada si uga faa'iidaystaan waxyaalaha dabiiciga. Bariiska, halkii macalgo ee bariiska ahaa ayaan rabnaa marka hore inaan soo karino. Ugu horeyn waan dhaqaynaa, wasaqdan ka bixineynaa, waanan kadibna ayaan dabka soo saarnayna insha Allah. Wasaqda ayaan ka bixinaya oo waan dhaqaya. Alaabtan waa alaab dabiici ah. Hal mar haddii aad marstid oo keliya ayaad ogaanaysaa natiijadiisa iyo faa'iidadiisa, waadna u bogi doontaa insha Allah. Fadlan, fadlan, adinka ayaan idinla hadlaya, i fiirinayo, channelka fiirsanaya. Marka hore channelka haddii ay tahay markuu horeysay, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Marka labaad waxaad suubinaysaa like saar, suulka kor u jeedo, si ay uga faa'iidaystaan gabdho badan ku dhiban kiimiko, kuwaasoo maalin walbeeto dhahay wejigaa i huro, wuu igaduutay, waana ku rafaaday. Bariiska ayaan dabka soo saaray, waanan soo kariyey muddo 5 daqiiqo ah. Markii aan soo kariyey kadibna sidan ayuu igu soo baxay. Bariiska qoyaan ayuu leeyahay, lama raba inuu kaa qalalo, lama raba inaad dab dheer ku shidid, lama raba inuu kaa gubto. Kadibna maxaa u baahan tahay markaas? Galaaskii markaas mashiinka wax lagu shiido, midkuu doona ahaado, mid yar, mid weyn, wax un kuu jijibi karo markaasita oo kaaga dhigi karo sida creamkii oo kaleeto. Waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaad arki doontaan sidoo inoogu soo baxa. Waan soo shiiday kareemkeenii bariiska ahaa, sidaas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan, kareem dabiiciyana ah. Waa aragteen, kareem ka samaysan bariis meel walba ayuu yaalaa, saabuun ka samaysan bariis meel walba ayaad ku aragtaan, face wash ka samaysan bariis meel walba ayaa ku aragtaan. Waxaasoo dhan kan ayaa kaaga wanaagsan haddii aad adiga gurigaada ku samaysid. Adduunka hadda muxuu noqday? Kiimika waa lasoo ogaaday waxay tarto iyo waxay faa'iido iyo waxa ay dhibaato ay leedahay. Hadda adduunka muxuu u jeestay? Jikada. Qof walbo jikadiisa ayuu ku mashquulsan, wax jikadiisa yaala ayuu rabaa inuu isaga soo saaro. Xuuralcaynta dunida wuuna ku noqonaysaa, waana lagu noqday hortaa. Kadib markii aan bariiska soo shiiday, maxaan ku darsanayaa? Macalgo haafkeed oo nasha ama waranga ah.
Waa warango, waa midda xalwada lagu darsado. Kadibna waan isku qasayaa. Nashada maxay siinaysaa? Nashada annaga waxay noo siinaysaa oo keliya oo aan ka rabnaa inay na toobto ee wejiga ee nooga adkayso, yacni wax adagoo kaleento ee nooga dhigta. Markaa wejiga maristid oo ilaa 5 daqiiq, 6 daqiiq aa ku haystid ee leerta kugu dhacda, way toobaysaa. Midaasoo wejigaada kaduudka ka yareynayso, nabraha gudaha ku jiray oo kaleeto wasaqda kasoo saarayso. Aad iyo aad sidii waxay noqonaysaa oo kaleeto face mask, maskiga la fiiqayo kaleeto camal ayay kuu noqonaysaa. Nashadii marka aan ku darsaday, aan si fiican ugu qasay, sidaas ayay iigu soo baxday. Lama raba inay nashada markii aa ku qastid ee kukuus ee kaa yeelato. Waxaa la rabaa inaad isku baabi'isid oo si fiican, si fiican, si fiican, si fiican aa ugu qastid oo ugu qastid ilaa iyo intii aa qasi kartid oo xad ah aa ku qastid. Kadibna markii aad nashada ku qastid kadib, maxaa ku darsanaysaa oo inoo dhinaya? Waxaa waaye malab. Maxaa kaleeto noo dhiman? Liin. Inaa intaasoo dhan aa ku darsatid. Liinta maxay leedahay? Liinta waxay leedahay inay vitamin C dabiiciya ku siiso, nabraha cuncunka ee soo noqdo mar walbo, inay wejigaada siiso dhalaal dabiiciya ayay ku siinaysaa, midaasoo 100% ka wanaagsan vitamin C meel ku jiro, caag ku jiro, dhalo ku jiro. Aad iyo aad iigu wanaagsantan. Waa ayadii oo lasoo sameeyey oo kiimika lagu daray. Liintii marka aan kusoo darsaday kadib oon sidaas aan u qastane kadib, maxaan ku darsanayaa? Waa malab. Malab aan ku darsanayaa. Malabka maxaan ku darsanayaa? Macalga haafkeed oo malab ah ayaan ku darayaa. Macalga haafkeed oo malab markii aan ku darna, si fiican ayaan isugu dhex qasaa. Malabka muxuu taraa ayaan dhahay? Marka antibacteria ayuu malabka leeyahay, midkaasoo kaa ilaalinayo nabraha soo noqnoqdo mar walbo, midkaasoo kaa ilaalinayo inuu wejigaada uu noqdo weji cuncun badan, nabar walba uu kasoo baxo. Wuxuu kaa ilaalinayaa inay mar walba nabraha ay kugu soo degdegaan. Wuxuu kaa ilaalinaya inuu wasaqda uu kaa qaado. Wuxuu ku siinayaa midab qurux badan oo dabiici ah ayuu ku siinayaa malabka. Hamoogaalinaha alaabtan haddii sidan aa isugu dardarsatid, natiijo ayaad ka gaaraysaa. Waxaa noqonaysaa gabadha ugu shidan, ugu quruxda badan magaaladiina iyo xaafadiina. Ku ilow wixii kusoo maray kareemkan, ku ilow wixii kiimika wejigaada aad lahayd, ku ilow haddii aad maalin walba isdhihi jirtay, "Alla, maxaa marsada?" Marsakan. Aad iyo aad waxaa arkaysaa markaa kareemkaa maristid qabow inuu wejiga, hadaa dadka tahay dad waxaa jira wejiga ka kulul oo kaleento, inaa qabow dareentid. Maxaana keenaya? Wax uu diidaya wejigaada ayaa jiro, kuleylka waxa keenayo. Marka ka dhaaf waxyaalahaas u diid. Shay walbo aa ku dareentid inaad ku kululaatid, ka jooji. Wuxuu wejigaada kuu diraya degniin. Kuleylkaas beri waxaa kusoo xiga haar, kuleylkaas beri waxaa kusoo xiga guduud, kadib waxay isku bedelaysaa haar. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hadda sidaas aa ujeedid wejigayga ayaan marsanooyaa, waan marinaya, waan ku scrub garaynaya. 20 daqiiqo keliya ayaan ku sugaya. Markaa marsanaysidna adiga ayaa u bagaya sidoo sabiibix smooth u yahay wejigaadan. Muxuu ka dhigayaa? Sabiibix. Isla markii aa iska dhaqdidna waxaa arkaysaa adigoo qurux noqday. Marka maxaa u baahan tahay marka alaabtan diyaarsid? Caag yar oo kuu nadiifa inaad ku shubatid. Haddii aad fridge haystidna, fridgekaada iska gashtid. Haddii aadan haysanina, maalintii inta kugu filan, macalga haafkeeda kugu filan, maalintii inta kugu filan inaad ku shubatid, insha Allah. Asalaamu calaykum.